Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda UNICEF ayaa waxaa lagu sii sagootinayey Master Stephen oo ah u qaabilsanaha xafiiska UNICEF ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa munaasabadani kasoo qaybgalay xubno ka mida wasiirada xukuumadda, saraakiil ka socday hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo marti kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Master Stephen, waxaana uu mahad celiyey cid kasta oo soo dhoweysay kana fikiraysa sidii carruurtu ay u heli lahayd nolol wanaagsan. Master Stephen oo khudbad kooban halkaasi ka jeediya ayaa sheegay inaanay istaagi doonin shaqadii uu ka hayay Somaliland iyo Soomaaliya, balse ay noqon doonto mid sii socota. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yaxya Baliima oo ah madaxa xafiiska Hargeysa ee hay-adda UNICEF, waxaana uu sheegay in Master Stephen uu shaqaalaha Hargeysa ee hay-adda UNICEF uu la qabtay shaqo wanaagsan oo u baahan in la dhammaystiro. Jamaal Cabdi Ismaaciil, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee hay-adda UNICEF oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa Master Stephen ku ammaanay inuu ka qayb qaatay biyogelinta magaalada Wajaale. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiradii kasoo qayb galay munaasabadani lagu sagootinayay Stephen.
Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan laamaha UN-ta, gaar ahaana UNICEF oo caawa Stephen nabadgeliyeyntiisii amaba sagootintiisii aynu goobtan u fadhino.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay oo kale inaanu runtii ku qanacsannahay oo dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan aanu ku qanacsannahay in ay hay-adaha UN-tu si dhow noola shaqeeyaan, annagoo weliba danaynayna inay kordhiyaan waxa ay ummadda reer Somaliland u qabanayaan. Ase wasiir ahaan runtii dalka waxaa ka jira abaaro adag. Waxaan runtii ka rabnaa meel kasta iyo tuulo kasta waana lakaga soo qaylinayaa. Waxaanu ka rabnaa inay hay-aduhu iyo dhammaan noocyada ka shaqeeya humanitarianku fahmaan in dadku xaalad adag ku baahan yahay, siiba biyaha. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu isu nimaadno, waana wakti runtii wakti dheer oo iyo khudbad dheer looma jeedo. Stephen waxaanu runtii leenahay qofka bini-aadankii meesha uu tagaba isagaa qiima isu yeela. Hadduu waxaan u malaynayaa Genevana laba jeer mar hore wuu ka shaqeeyey, haddana wuu soo noqday. Waxaanu filaynaa inuu mar saddexaad soo noqdo.
Waxaa farxad ii ah inaan madashan qiimaha badan kasoo qayb galo ee ay wada fadhiyaan dhammaan daneeyayaasha taageerada qaranka Somaliland iyo sidoo kale wasiirada arrimaha bulshada iyo kuwa qarankaba ugu mudan. Runtii waxaan farxad labaad ii ah inaan wax ka sagoontiyo Stephen oo ah runtii qof qaali ku ah qaranka Somaliland. Marka la leeyahay Stephen wuxuu yahay qof qaali inagu ah, maaha shakhsiyadiisa, laakiin waxa weeyaan waxtarka iyo karaamada ay macnaha inoo hayso hay-adda UNICEF ama taageerada wax ku oolka ah ee la taaban karo ee ay qaranka Somaliland u qabato. Sida aawadeed ayaynu ugu garanay inuu yahay qof aada u qaaliya inaguna qiimo badan.
Waxaan hubaa in aynu tabi doono kaalintuu kaga jiray Mr Stephen horumarinta waxbarashada waddankan, tegiddu tego inaynu ku tabi doono. Waxaan se rajaynayaa in uu bedeli doono mid khayr qaba sidiisa oo kale oo inala shaqeeya oo inoo dhigo nugul inuu bedeli doono iyaan rajaynaya.
So thank you so much, and I'm happy to be back with the family, which is the UNICEF family and the UN family in general, and to say goodbye to Steve. I hope we will visit you in Geneva also sometime.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa shahaadooyin iyo hadiyado guddoonsiiyey Master Stephen. Faad Axmed Kaariya, Bulsha TV, Hargeysa.